Si wax looga qabto cabashooyinka bulshada Soomaalida ee la xiriirta baahida ay u qabaan inay helaan garsoor hufan ayaa ah ujeedada loo hirgeliyey xafiisyadan oo ay ka shaqayn doonaan sharci yaqaano kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jira labadan xafiis oo ka shaqayn doona qabashada cabashada dadweynaha iyo talasiinta dhinaca sharciga ee arrimaha garsoorka. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay xafiisyadan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, mana jiri doonto lacag laga qaadayo shacabka loogu adeegayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in xafiisyadan ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha horumarinta cadaaladda waddanka ee dowladda Soomaaliya.
Wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb ka mida in cadaaladda wax laga qabto, in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis aan lacagi ku kacayn oo inta la yimaado ay su'aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay u soo caban karaan, cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaana, ugu dambayntiina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso, wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday. Waa tallaabooyin ka mida ballanqaadka madaxweynuhu uu sameeyey, howlihii kalena aan ku mashquulsannahay haddii ilaa yidhaahdo. Xafiiska la talinta sharciga sidaasuna isaguna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in sharci ama qaanuun lagala taliyo, ha ahaato qof ka xiran ama dhib kaloo haysta ama guri laga haysto ama maxkamad wax xukuntay oo u baahan in lagala taliyo qaanuunkaas, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiinayn, inay wasaaradda cadaaladdu iyaduna ku kaalmayso. Wasaaraddana uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen.
Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre u soo gudbiyey 18 sharci oo wasaaraddu ay diyaarisay kadib markii ay wasaaradaha dowladda u soo gudbiyeen, waxayna ka mid noqon doonaan sharciyada xukuumadda Soomaaliya horgeyn doonto baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa kaloon wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu uu ka horjeediyey baarlamaanka inaan soo dhammaystirnay 18, ay soo dhammaystireen 18 sharci. 18kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka haddii ilaa yidhaahdo.
Xafiiskan oo ah xafiis ay dadka shacabka u soo gudbisan doonaan cabashooyinkooda ku aadan dhinaca cadaaladda ayaa fursad siinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo tabanaya cadaalad darro. Ha yeeshee xafiiskani waxa uu noqonayaa 27 sano kadib markii ugu horreysay oo la hirgeliyey, waxauna qayb ka yahay qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha horumarinta cadaaladda, cadaaladduna ay tahay saldhigga aas-aaska dowladnimada iyo sidoo kale horumarka bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.